Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa maareeyayaasha wakaaladda biyaha iyo isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada iyo degmooyinka dalka ku amray inay la shaqeeyaan guddida heer qaran ee ka shaqeynaysa ka hortagga xanuunka coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Biyaha Somaliland oo Isniinta 23-ka Maaraj hadal ka jeediyey munaasabad lagu xusayay maalinta biyaha adduunka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in wasaaradooda ay gobollada iyo degmooyinka dalka u kala diri doonto taangiyada biyaha lagu shubto iyo saabuunta faraha lagu dhaqo, sidoo kalena la howlgelin doono dhammaan shaqaalaha xuduudaha dalka laga soo galo. Waxaana bulshada Somaliland u soo jeediyey inay la socdaan hadba tallaabada ay qaadaan guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, sidoo hadalka uu dhigay.
Waxa aan farayaa dhammaanba maareeyayaasha, isuduwayaasha wakaaladaha degmooyinka iyo gobolladaba inay la shaqeeyaan guddida heer qaran, heer gobol, heer degmo ee hawshaa u xilsaaran. Halkan waxaynu ka diri doonaa, haddii la yidhaahdo, dhammaanba taangiyadii oo biyihii ku jiraan, saabuuntii waxaynu u diri doonaa gobollada iyo degmooyinka.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland waxa uu sheegay in wasaaradooda ay maalinta berri ee Salaasada 24-ka Maaraj guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ku wareejin doonto 10,000 oo kartoon oo saabuunta faraha lagu maydho iyo booyado biyo dhaamis oo dhammaan loo kala diri doono gobollada iyo degmooyinka dalka.
Waxaa halkan aynu ka diraynaa oo ugu yaraan aynu berritoona ku wareejin doonaa muxuuha guddida heer qaran ilaa ugu yaraan 1000 kaartoon oo saabuuntii farxalka ah. Waxa aynu halkan ka diri karnaa, ka diri doonaa ilaa 20 muxuuha booyadood oo kuwii biyaha ahaa oo loo kala diri doono gobollada oo dhan. Waxaynu u diri doonaa garamadii, sloganskii, billboardskii oo aynu gobollada iyo degmooyinka u kala diri doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdikarim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.